Xafladani xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, horena uu ahaa agaasimihii maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, imikana agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kadib markii ay hay-adda shaqaalaha Somaliland isku bedel ay ku samaysay. Waxaana madasha xil wareejinta kasoo qayb galay agaasime waaxeedyada wasaaradda horumarinta beeraha iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda saadaasha iyo dhulka iyo biyaha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi, wuxuuna ka waramay shakhsiyadda agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha.
Runtii Xasan wuxuu ahaa khabiir. Waxaan filayaa wasaaradaha kale waxaanu dheerayn nasiib ah inaanu haysano khabiirka aan laga helayn dhiggiisa oo kale uu ku soo shaqeeyey ee uu wasaaradda beeraha kula shaqaynayey. U malayn maayo Somaliland in laga helayo cid lamida oo khibraddaa haysata.
Agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Xasan Cabdi Jaamac, imikana agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Horta guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha oo runtii si fiican aan usoo wada shaqaynay, weliba kulligood iyo ixtiraami jiray, rag iyo dumarba runtii, oon qof war aan wax ka sheeganaya maanta aanu jirin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa tiimkii waaxdayda ahaa ila shaqaynaya runtii, oo dad hawlkar ahaa, oo waaxyaha kale waxaan kaga nasiib badnaa maamulkiiba ahaydoo qof waloo qaybahan sheegayay xafiis qalabaysan ayuu haystay oo shaqa maalmeedkiisa uu ku guto, oo runtii dad istira ahayna oo la diro, qof waliba hawshiisa uu qabsanayay. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaara usii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo agaasimaha guud.
Agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Cismaan Dube, waxa uu ka codsaday shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland inay ula shaqeeyaan siday ula shaqeeyeen agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha, isagoo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu bushaareeyey inuu ula shaqeyn doono si daacadnimo iyo howlkarnimo ay ku jirto.
Waxaanan ballan qaadayaa inuu si cadaalada oo maxaa la dhahdaa ay ku dheehan tahay xirfad iyo aqoon aydinku adeegi doono. Wixii maxaa la dhahdaa tabashaana inaan la kala qarin, qof walbaba uu sheego wixii uu ka cabanayo. Waa inta badan waxa yara xun qofkii adiguna sheegin oo meelaha la iskaga xanto. Wax wanaagsan waxaasaad qofkaa ku dhalishay soo maad ka tabanaysaa, haddaad toos u timaado tiraagaas waxaas waxaasaan aan tabanayaa ii sheeg. Saasaan runtii ku wada shaqayn jirnay wasaaradda arrimaha gudaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu ahaa tiir adag oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ku faanto, isagoo dhanka kalena soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Waa ninka keliya la weydiiyey Xasan oo 20 sano ka hor maxaa jirayo caynkaa wasaaradda halkaas sidee ahayd ee markiiba kuu sheegaya. Waa ninka qura ee wasaaradda joogay weeye. Qaar kale kusoo dhowdhow way jiraanoo, laakiin de waxa weeye ninkii ugu horreeyay uu ahaa xagga aqoonta iyo maamulka. Maxamedna waxaanu ka filaynaa insha Allah sidaa iyo si lamid ah. Waxaanan Maxamed uu kuu sheegaynaa ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya magacii wasaaradda horumarinta beeraha, inaan gacmo furan kugu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala, aanan kula shaqayn doono sida aan ula shaqaynay Xasan Cabdi Jaamac oo maanta noqday agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxba hadalka badin maayo. Xasanow iyo Maxamed waxaan leeyahay xilka Ilaahay idin fududeeyo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa shaqaalahan aan ka codsanaya, anoo huba inay yihiin shaqaalo firfircoon kulana shaqayn doona, laakiin adoo i hor fadhiya maanta waxaan u sheegayaa in laydinkaga baahanyay sidii Xasan aa ula shaqayn jirteen si ka wanaagsan inaa ula shaqaysaan Maxamed Cismaan Dube.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha, iminkana agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, horena u ahaa agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waa Suhayb Cabdi Golle, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.